Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabteennaba. Waanaan isku dayi doonaa wixii su-aalo taagan ee khuseeya arrimaha iminka cusub ama ay dadku isweydiinayaan, insha Allah biidni.
Ibraahimow, maalmahani waxaad ku sugnayd gobolka Hawdama, Balligubadle iyo sidoo kale Salaxley, waxaanad qayb ka ahayd oo laga arkayay soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland halkaasi. Ibraahimow, maxaad kusoo aragtay oo aad nooga sheegi kartaa?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay, ayaamahan dhowrka cisho u dambeeyey waxaan ku maqnaa safarkii madaxweynaha ee galbeedka oo daba socda unkii bariga. Meelaha badan uu soo maray madaxweynuhu. Kan galbeedka iminka bilaabmayna waxay la tahay wuxuu ka bilaabmay gobolka Hawd, waxaa ku xigtay Salaxley, waxaa u qorshaysan iminkana gobolada Awdal iyo Selel. Haddaan ku noqdo su-aashaadii, anigu Balligubadle iyo wuxun baan u raacay iyo meesha la idhaa Salaxley. Wixii aan ka soo arkayna wixii meelaha kale ka dhacay wax badan kamay duwanayn. Dad xaaladda dalku ku jiro iyo cadowga inagu soo weeraray iyo dagaalada inagu socda iyo maxay ictiraafka la sugayo iyo dadkii naga soo horjeeda, xaaladahaasi dadku ku wada dareenkaasay wada qabaan. Kaasaana keenaya baan odhan karaa in ay madaxweynahooda garab istaagaan oo dee dagaal badan lagula jiro oo dowladda kula jiraan waaweyni oo ma garanaysaa guushuna dhinaciisa ay markaa ay u badan tahay. Taasaa keenaysay in cadowgeena la tuso inuu nahay ummad isku duuban oo dowladooda iyo madaxweynahooda garab taagan. Marka haddaan Balligubadle iyo Salaxley labadaba waa ka sinaayeen, gobolladii kale soo marayna saasay dee uga sinaayeen. Haddaan Salaxley oon dee ka soo jeedo aan ku noqdo, runtii waa kasii horreynay madaxweynaha. Waxaan filaynay iyo waxaanu la kulannay shaksiyan anigu markaan ka hadlo waxa aada u kala duwan bay ahayd qiyaasta dadka soo baxay ee tuulooyinka Salaxley xukunto oo badan ka soo baxay. Markaan qiimeynay ama intii aan ku talagalnay in ka badan ama labanlaabkeed ka badan baan odhan karaa ayaa soo baxday. Waxaana is idhi dee ficil baa ku jirayoo in ma garanaysaa maadaamuu magaaladani tahay ama degmadani tahay tii loo tirinayey ee ay wax soo ahaayeen, madaxweynenimada uu dalka o dhan madaxweynaha u yahay, waxa u dheereed baan odhan karaa inay dee ehel yahaayeen oo ehelnimo ay tusayeen. Waanay muuqatay, qiiraana gelisay qof kasta oo meeshaa joogay oo dee damiirkiisu nool yahay oo dareenkiisu dee uu soo jeedo oo uu arkayo waxa inagu socda iyo sidaynu u kala daadsannahay. Marka dareenkaasi madaxweynuhuna wuu ka muuqday oo hadalkiisa ka muuqatay. Annagu kaaga dhoweyna waanu dee la qabnay dareenka, ma garanaysaa, hadalkuba dee uu ku hakaday. Marka waxaan odhan karaa midaanaan filayn ayaa ka dhacday halkaa, oo waxaa loo tirinayay dee mucaarad baa loo tirinayay oo labada xisbi ee mucaaradka aba ayaa loo tirinayay deegaankan. Waxaan odhan karaa labada xisbi ee mucaaradka ahaa waxaa ka weyneyd arrinta qaranka ee nagu socota iyo madaxweynaheena oo aan isku garab taagaynay, oo ehelnimada aan kuu sheegay iyo madaxweynenimadii labadiiba dee meesha xaq ugu lahaa. Markii dambe xafladdii dhammaatayna gaar buu la kulmay odayaasha deegaanka ka soo jeeda oo si gaara oo hoose oo aan saxaafadda ka baxsan ayaa loo wada hadlay loona ballamay. Waxaanay ku dhammaatay baan odhan karaa haddaan si guud uga warramo sidii la filayey oo ay u ballan qaadeen in xaaladda dalku ku jiro ay isku garab taagi doonaan madaxweynahooda. Haddii difaac loo baahdana raggii iyo hubkiiba ay keeni doonaan, haddii cod loo baahdana dee cid dhaantaba dhulka maanta aanay u haynin oo dee isagu uu yahay ninkaa adduunka o dhan la dagaalamaye haddana dee sutida u haya. Marka arrintaa waxaan odhan karaa meel fiican iyo si fiican oo naan filayn ayay kusoo dhammaatay. Meelaha kalena waxaan filayaa inay dee safarkii aynu guulaystay mid la mid ah ayaan ka filaya meelaha hadhayna.
Waa tahay Ibraahim, magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dilal ka bilaabmay dagaal qorshaysan oo lagu qaaday saldhigga bilayska ee degmada. Halkee hadda xaalku maraya ama aad nooga sheegi kartaa xiisadaasi?
Cabdishakuurow, waa runtaa dilalba ka dhacay Ceerigaabo oo ka bilaabmay maxay leeyihiin dee magaalo nabad ah oo aan nabad lagu wada joogo oo dadka degani ay nabad ku wada daaqayaan oo colaadihii ka socday Sool xitaa aanay saameyn ku yeelan oo dee cid cid lagu dhibaateeyey may dhicin. Sidaas oo ay tahay magaalada nabadda ah may hayn maxay leeyihiin colaadda laga abuuraya mid iska timi oo accident ku timi. Waa mid laynoo sheegayay maalin walba saxaafadda ka daawanaynay oo maxay lagu soo socdo oo dowladihii MOU ka soo horjeeday maxay iyo dadkii deegaanka oo la adeegsanayo iyo argagixisadii Al-Shabaab iyo maxay nimanka lagu dhaha Daacish oo Galgala degan Intiiba way ku soo socdaan dagaal weyn oo sida la moodayo ka weyn oo na uu ka dhici doonaa meesha. Dadkeena waxaa looga dhigaya oo lagu gaadaya oo magac loo sameynaya, shalay kuwii hadlayeen Caddo Gudiye ka mid ahaayeen ay u dhigayaan si aanu dagaalkani ahayn. Waxay ka dhigayeen dagaal laba beelood oo wada degan oo ehela dhex maray ama ku yimi oo la xallin karo, qabiil lagu xallin karo maaha. Ninka ku sheegaana waa beenaale kadaaba oo Ilaahay aan ka baqanayn oo doonaya dadka reer Somaliland inuu cadowga lagu soo qabto. Dagaalkani maaha dagaal siyaasiya oo ku yimi Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Dagaalkii siyaasiga ahaa waa kaa Laascaanood ka bilaabmay ayuu kana daba socdaa. Colaaddii maalintii Laascaanood lagu bilaabay ee la geliyey loo isticmaalay dadkii deegaanka ahaana mid ka sii badan baa maanta jirto oo ay keentay MOU-ku. Marka waxa weeyaan waxa u qorshaysan, qorshe iyo balaan baa la dhigtay. Balaanka iyo qorshahaasina waxa weeyaan in Somaliland maxay la weeraro oo laga soo weeraro weliba gobolka Sanaag oo gacantooda uu galo, iyagoo dadka la isticmaalaya maxay deegaanka ahi loo tusay in dowlad goboleed la siinayo oo ay ku dagaalamaan. Ujeeddaduna dowlad goboleed way ka foweyn tahay, waa in Somaliland maxay qaybtana la gooyo. Tu horena limin horena way tirsanayeen oo qaybo kale inay qabsa haystaanba maanta, intan kalena ay ku darsadaan. Marka waa dagaal iminka bilow ah, aynu hadalkayga waan suntanayaa, dee una dhici doona sida la moodayana ka weynaan doona oo siyaasi ah oo intaa dowladeed aan sheegay iyo dadkaa deegaanka la isticmaalaya ah. Kuwan maxay leeyihiin dadku siday u arkay in walba intuu Ilaahay tusay ama aragtiisu tahay ama aqoontiisu tahay buu hadlayaa. Indhowgarad baa jira, indhergarad baa jira, labadaba Ilahay baa dee maskaxda bixiya. Waxaan se u sheegayaa adiga iyo inta kale ina dhegeysanaysaba inuu dagaalkaas mid qorshaysan yahay, bilowna uu yahay, dhicina doono sida la filayay dadkeena reer Somaliland ay filayaanna si ka weyn uu yahay oo ka baaxad weyn oo caqligii iyo balaankii iyo lacagtii iyo hubkiiba loo ballaangareeyey. Marka waxaan leeyahay ha u qaadanina mid laga heshiinayo, yaan idin dagin nimanka meeshii laynagu tashanayay fadhiyey ee Caddo Guda iyo kuwa la socda ama xisbiga Waddani ha ahaado, siyaasiyiin ha ahaadaan, kuwa siyaasiyiintu usoo laqimaan ee cimaamadaha sitee iska keen dhigay dadkeennii, labaduba halkii laynagu tashanayay way fadhiyaan. Siyaasiguna halkii laynagu tashanayay uu fadhiya, Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka ahaan jiray reer Arabsiyo, labaduba Turkiga maanta lasoo shirayeen, dhowaan wiigan lasoo shirayay oo halkii laynagu tashanayay way fadhiyeen. Kuwan imika iska dhigaya guddida Garxajisna, ninka laguraa maxay sheegtay garaadka ugu sarreeya Daarood lagu magacaabay Kulane, muxuu ahaa, Kulmiye ee Bartire ama Jidwaaq, iyo ayagu waxay ku ballansanaayeen in ay nabad bilaa shuruuda sii daayaan, kuwa kale garaadaduna soo daayaan, dadka sidaa lagu irbad suuxina lagu mudo, dagaalkiina hoosta laga wado. Sidaa imika siyaasiyiinta waddan ay u leeyihin dalkaynu difaacaynaa, xaggana Turkiga ay kala shirayaan. Waa shuruudintaa saa laynagu wada. Horaa laynagu dagay Laascaanood, maanta yaan laydin dagin baan leeyahay.
Ibraahim oo maalnimadii shalay guddiga Garxajis ee Caddo Gude waxay ku baaqdeen nabad bilaa shuruud ah. Markaa dhinacii kale ama aan idhaahdee garaadadii beesha Dhulbahantee maxay kaga hadleen? Baaqoodiise ma yahay mid shaqeeyey?
Cabdishakuur, hortaan ku saxee, nimankan guddi Garxajis maaha, waa guddi Waddani. Siyaasadda Waddani ay siyaasiyiinteedu ku hagayaan ayuunbaa iyaguna ku shaqeeyaan, oo wax loo soo laqimay iyo waxay cid ugu amar qaataan oo madaxda xisbiga Waddani ay og tahay in bay ku shaqeeyaan. Maha niman danta reerka iyo magacay sheeganayaan ku shaqa leh. Haddii aan su-aashii dib ugu noqdo, ayaga iyo kuwan kale ee garaadada ah ama dhinacan kale dee dagaalku kasoo jira dhinaca kale, hore iyo hadda iyo mar walba way xidhiidhaan, waxbaana ka dhexeeya oo isku ogyihin. Dagaalka markii la bilaabayena way ku wada jireen oo deena Khaliif ayagu ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, nabadda markii Somaliland ugu baaqaysay ergada loo dirayeen nabaday lahaan wadahadal aan wadahadal lahay diidanaayeenna, dee kuwan laftooda imika iska dhigay tabliiqiinta in Cadda Guda iyo qoladii ergadaba diidaneed ba hayd. Waa wax adoo dee aan muran ku jirin. Mar walbana intereska xulufada ah ee xisbiga Wadani ku aroortay ee magacyada kale inoo sheegatay, qaar guddida Garxajis sheeganayaan, qaar guddi kaloo Habar Jeclaa qaarkood sheeganayaan, maxay doorashooyinka isu keen saareen. Dhammaan intaas dhinaceenna iyo inta kale dhinaca kale kasoo jeeda waa rag xidhiidha, isku xidhan, isku mowqifa, hal uun ah, laakiin magaca dee iyo reeraha ku kala duwan. Waxaan dagaalamayana waa afkaar.
Shakhsiyaad kooban weya intay markaa innaga waxaa dee iga soo horjeeday, haddana dee xaggeena loo tirinaya. Marka ama ha soo hadlaan garaadadii ama yay soo hadleen, waa niman sug. Waxay ku wada socdaana waxa weeyaan in, ma garanaysaa, iyadoo dagaalkii la hurinayo, dagaalkii aynu arkayno oo abaabulkii socdo oo gurmadkii imanayo, gawaadhidii timi oo inta timi aynu ognahay labadii habeen u dambeeyey, oo Axmed Karaash iyo maxay dowladda Soomaaliya ay noo sheegaysay in, ma garanaysaa, ayagoo ay ka wadaan lagu yiri gobol doonto Ceergaabo, Sanaag la yidhaho Ceergaabo qabsada, ayaguna ay noo sheegeen bayna qabsanayaan. Dee waynu arkayna wixii nooca ahaa ay dhacaya, saa u dhacaya, saa u socday, ayay doonayaan kuwan inay nooga dhigaan arrin caadiyo laba reeroo wada degan ku kala dhex timi oo rag kala laayay. Mana aha sidaa. Shalay bay dagaalkii Somaliland iyo Huwan ka dhexeeyey ayna lahaayeen waxaanu haddii Alla kuu roo heshiisiinaynaa oo ay magackii inta ka bedelaynahay Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, ayagoo doonay dadka reer Somaliland ay qaybiyaan. Habar Jeclo dagaal gaara kuma jirin, ciidanka qaranku bay ka mid tahay. Madaniga imika samaysmayna wuxuu ku samaysmay markii Habar Jeclo la taargetgareeyey ee magaalooyinkeedii la gubay, dadkeedii shicibkaa la laayeen, dagaalka ku jirin. Markaasay sababtay inay, ma garanaysaa, ciidan samaystaan ama is urursadaan. Waxaa kaloo sababay baan odhan karaa markii ciidamadii qaranka ay yidhahdeen amar ma haysano inaan weerar qaadno ama aanu gurmano dadka halkaa meel heblo u gurmano, ayaa iyana dee sababtay oo in markaa maxay dadku san shicibku dee difaac galaan. Arrimahaasi waxa weeyaan dee way soo mareen oo taariikhda soo martayoo ninkii shalay ergada diidanaa ee qaybta ka ahaa dagaalka ayaa maanta la doonaya magaca inuu bedelo dagaalkan oo ka dhigo mid laba qoys ku kala yimiyo. Ma garanaysaa, intaa baaqi aanu soo saaranay, dadkuna xaggaa ka soo hadlaan, dadkuna xaggaa ka soo hadlaan. Waa arrin lagu wada hadlo, lagu ballamay. Ninka dhexdhexaadinayay maxay u kala dab qaadayay, ma garanaysaa, qoladan iyo qoladanba garaad Kulmiyuu ahaa ninka saan kor sheegay. Marka hadday soo hadlaan garaadadu iyo haddii kaleba, waa niman isog oo ku wada socdaa in Somaliland maxay la iyo dadkeeda iyadoo dagaal lagu wado haddana soo xisa lagu mudo. Marka magaalo nabada waan waxba ka dhicin oo wixii dagaal Laascaanood ka dhacayay iyo Sool aynu ogeyn sida ku yimaadeen dadkii halkan deganaa ee wada deganaa Ceerigaabo aanay ku kala iman aargoos iyo dhibaato oo nabad ku wada joogto, cid lagu dulmay aanay jirin iyo cid wax tirsanaysa, ayaa saldhiggii bileyskee ummadaba kala hagayey baas lagu furay. Malaha markii kooda lagu furo dee arrintaasi ninka yidhaa laba reer bay ku kala timi waa beentiisa. Laba reer kuma kala imanaya, waa dagaalkii siyaasiga ahaa oo ay doonayaan magac inay ka bedelaan dadka, ma garanaysaa, ay qaldaan. Marka nimankaasi dee waa niman halkan lagu sirayo mar walba jooga, ciddaynu sahayna ee naga soo horjeedana dee ay wada hadlaan oo ay wax ka dhexeeyaan. Oo Cabdiraxmaan iyo ninkan Maxamed Cabdullaahigan maxay leeyihiin wasiirka ahaan jireen, de waa kuwii wiigan oo dhan wareegayey, Turkiga la kulmeeyey, meelo kale la kulmeeyey. Waxay kula kulmeeyeen de waxaa dowladda naga soo horjeedo bedel la mowqif yihiin, annagaa, ma garanaysaa, baalkii ka soo horjeesanay, annagaa waddanka qabsanayna iyo deena caawiya iyo waxaas bay dee ka hadlayay. Kuwan kalena garaadadaasi dee, ma garanaysaa, ay mar walba wada hadlaan oo la shiraan. Marka dee waa niman isku afkaara, haddana waxaa kaliya ku kala duwan yihiin dee waa qabiilka uun. Qabiilkana afkaartaa ka muhiimsan oo dee ku wada socdaan baa dee wax badan baa ka dhexeeya. Marka daacad maaha kuwa kale haddii soo hadlaan iyo waxba ka bedeli mayso, oo dagaalku markuu yahay dagaal beeleed ama dad wadadega ku kala yimi ayay dhaqankiiyo waxaas dee controli karaan, ama laakiin markuu yahay mid siyaasi ah oo dowladda ku daba leh, oo aynu ognahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay ka shaqaynaysay, oo aynu ognahay kuwa MU ka soo horjeeda inay ka shaqaynayaan, oo aynu ognahay kuwan la isticmaalayo iyagoo Ceerigaabo aan cidina ku dulmin, cidina waxba ku yeelin, ay xabadala dhacayaan maalin walba, dee waa arrin, ma garanaysaa, sida loo sheegay aan ahayn. Hadday soo hadlaan garaadad iyo hadday soo hadli waayaanna, waa niman is ogo inay dadka suuxiyaan ay qaldaan ku wada socda.
Ibraahimow, baaq ka soo baxay xisbiga Wadani ayay ku sheegeen dhowaan in ay difaaci doonaan qarannimada Somaliland. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Waa runtaa, xisbiga Wadani dhowaan ayay ku meel walba ka sheegeen inay dalkooda difaaci doonaan, oo ay, ma garanaysaa, dee mar qura oo ooda laga qaaday ilaa saxaafaddii ka tala qaadinaysay oo aad qaybo ka mida moodaysa xisbiga ayaa sidaa tidhi. Runna kama aha. Hadday run ka tahay, dalkeenu maanta cidda u cadowga ah ee ka soo horjeeda MOU waa intii u cadowga ahayd ee dana kale lahayd. Intaasay dee ka difaac yaa laga difaacaya.
Ma ninka Jabuuti iyo Turki iyo Masar maxay oo arkayna dagaalkay nagu wadaan iyo Qatar iyo kuwa la midka ah la shaahaynaya, la fadhiya, la tashanaya, u yeedhayaan, diyaaradaha u karaynayaan, ay hoteelada ku kulmayaan dalka dibadiisa, ma ninkaasa dalka difaacaya? Jawaabtu waa maya, waana munaafaqad. Mana shaqayn doonto munaafaqad. Ilahay waa arkaya qalbiga dadka, waa arkaya. Waxaad moodaa dadkan waqtigan joogan xitaa Ilaahay ilaabeen. Dadkuna caqli waa leeyihiin, waxaad wadda iyo waxaad ku hadlaysa iyo ficilkaaga dee waa la arkaya. Marka nimankaasi niman dadka been u sheegayo isle waxaa ku qabsan kartaan 40 page ee dhalinyaradan ay masruufaan ay leeyihiin baa iyo kolba kaartada yare goysaan ay dadka ku qaldi kartaan bay isleeyihin. Dad badan baan arkayo lahaa haddii wadankii difaacayaan waa in la taageeraa. Haddii markaa tiraa war been baad sheegaysaana ku horeen, waad kala qaybinaysaa dadkii. Yani ma kala qaybinaya, maxaad noo fahantay weeyaan. Cidda kala qaybinaysa ilaa maalintii ugu horreysay doorashadii horreysay lagu kala adkaaday ama lagu kala badiyey, qaybinta bilowday ee maxay doorashadii iyo xaq u dhacday tidii oo la boobay ee dadkoodii beenta u sheegtay ee markii dambena intay buurta fuleen yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal ma arki karno, dee kuwa qaybinta bilaabay kuwaasi ahayn ilaa maalintiina wada ilaa maantana wada ee qayb naga mida ka dhigay cadowga inay la qolan yihiin Somaliland. Marka waxa weeyaan daacadna maaha. Hadday daacad yihiin dagaalkaa dalka lagu soo qaaday may mar walba la safteen kuway nagu soo qaaday. Marka dee waa u dhacaya dagaal oo waa ina daaweyne ugu dhacaya, waana imtixaankii ugu dambeeyey aan fadhiisanaynay ku qaadanay certificate-kii ictiraafka. Marka wax isbedelku markuu dhacayana waxa wuxuu keenaa waa loo dhimanaya isbedelka, waa loo khasaaraya, waxaasoo dhan waa la filaya, waa lagu talagelayaa, because isbedel weyn baa imanaya oo dalka inuu ka mid noqonayo dalka adduunka. Marka hadday saaxiiba leeyihiin oo masaariya qaar kale ay sheeganayaan, inagoo qaar gobolka degan oo xuduud aynu leenahay oo saameyn aynu leenahay oo dani naga dhexayso ayaynu la saaxiib nahay. Guushuna waan ku rajo weyn inaynu guulaysano, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay fahmaan waxa soconaya. Haddii xanuunka ku haya aan la baadhin ama aanad ogeyn, dawo ma qaadan kartid. Haddii maanta laydinka dhigo in maxayday reer Ceerigaabo oo Muuse Ismaaciil iyo Naaliya Axmed Stilayaan la idinku sheego, waa been. Kuwii shalay lahaa dagaalkii Huwan iyo Somaliland dhex maray, Habar Jecel iyo Dhulbahantu dhex maraya, in Cadda Gudiye bay ahaayeen. Kuwii lahaa Gaashaamaan gogolu dhigaynaa Dhulbahantiyo Habar Jeclo ayagay ahaayeen. Waxaasoo dhanna waxay uga jeedaan ma garan lee inay dariiqa ka leexiyaan dadka oo ay ma garanaysaa ay maskaxda ka bedelaan oo wixii runta ahaa wax beenay samaystaan ugu sheegaan. Shalay bay ahayd markay lahaayeen dagaalka kuma jira haddanu Garxajisnahay, iyagoo oo raggooda ku dhimanaya oo dagaalka ku jira oo ciidanka qaranka ay ka mid yihiin oo intii dhimatay aan wada garanayna ayay difirayeen dadkayagii oo lahaayeen kuma jira dagaalka, iyagoo raali gelinaya kuwa dagaalamaya dhinaca kale ah ay isku jalahayeen habeenay maalin wada hadlayaan wada socdaan. Marka waxaan leeyahay haddii Alle kuu roon yahay daacadka ma aha inay daacad ka yihiin kalena waxaa sheegi doonaa waktiga iyo waayaha iyo ficilkooda.
Waa tahay Ibraahim Caydiidow, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu booqday saldhigga bariga ee ciidamada qaranka. Waxaan u sheegay in ciidamada madaniga ay qaramayn doonaan. Haddaba miyaan la odhan karin difaacii ay dhowaan sheegeen xisbiga Waddani ayay kaga dhabeeyeen?
Cabdishakuuro, waan arkayay guddoomiye Xirsi oo safar canjalaya baan odhan karaa maxay madaxweynaha safarkiisii oo canjalaad iyo masayr iyo maxay dee ciddii ay la shaqaynayeen inay shaqo wadaan ay tusayaan, intaaba waan ka dhex arkayay ficilkiisa. Waxaanu canjalayay safarkii madaxweynaha oo dee meel ku dhuftay oo wadnaha gooyey cadowgii Somaliland meeluu joogaba. Haddaan ku noqdo madaxdii uu la kulmay ama ciidanka qaranka xeradooda uu tegey, horta way ku mahadsan yihiin ciidanka qarankuyo. Haddii markii ay odhan lahaayeen way ogyihiin inuu cadowgooda yahay, wuxuu ku hadlayay oo dhan baa duuban, inuu ciidanka qaranka caayayey, inuu lahaa way jabeen, inuu lahaa waxba ma hayaan, inuu weerar ku ahaa mar walba, inuu la socdayna Khaliif oo ciidanka dee ma garanaysaa kasoo horjeedo dagaal kula jiray. Way ogyihiin waxaasoo dhan, ka dharagsan yihiin oo dad caqli weeyaan dee madaxda ciidanka iyo xubnaha kale dee qoryaha sida ee askartiiba. Haddana iyadoo sida ay tahay, Xirsi iyo xisbiga Waddani waxa weeyaan waa cadow leysan haysta oo inagu dhex nool oo aynu imika sidii dadkii macaanka qabo kale aynu dee ma garanaysaa inaynu la qabsanno ay dee sheekadeen maraysaba. Marka haddii la odhan lahaa war naga bax cadow baa tahay, waxaa la odhan lahaa guddoomiye xisbi ayaa loo diido, loo la eriyo oo ciidanka gudihiisa ayaaba dee loo tusi lahaa, dadku isku wada aragti maahee, in ma garanaysaa nimankan la fogeynayo oo dowladda fogeynayso oo ayaa laga dhigi lahaa. Marka Inay ma garanaysaa taasina aanay dhicin oo ay soo dhoweeyaan, maxay dayin, haddana ay iska ilaaliyaan, because Xirsi haddaynu wuxuu lahaa maanta ciidamada madaniga ah waanu qaramayn doonaa. Been buu sheegaya, Ilahay uu sheegaya, ummaddana oo way arkaysay. Ciidamada madaniga ah kuwii ka dagaalamayay isaga iyo kooxda uu samaystay ee guddida ahi ayay ahaayeen ka seexan waayey ee kala qaybinayey. Kuwii kii wuxuu ahaa shirka ugu qabtay Burco ee ka soo hadashinayay maxaabiista ee lahaa maxay day jooga, maxay day caayay xitaa dadkaas abaabulay ee deegaankooda difaacayay, tuulooyinkoodii la gubay ee raggoodii lagu laayay masaajidada. Dee waa kii ma garanaysaa isku dayayay inuu baabiyo ciidanka madaniga. Markii dambe Qorlugdii halkaa isugu tegeen, reerkoodu ka bilaabay Xirsi. Waan garanayaa, waan sheegay markaana maxay 14 qori buu ka soo qaaday ninka Khadar Caanool la yidhaha, isku reerka yihiin, jooga Burco imika, oo uu leeyahay nin Aljaabiri Dilaal oo ah oo isagana la yaqaano, inaan magac dhabo aanay muhiim ahayn, laakiin la yaqaano in qoryaha iyo raggii laga soo guray halkaa ee reerkooda ahaabaa markhaati leh. Ninkii sidaa u soo gurayey ee kala jebinayey, ku kala qaybinayay lacagta iyo qabyaaladda ee cadowga ulta u qabanayay, maanta inuu yidhaahdo maxay ciidan madaniyaan qaramaynaya iyo ciidan baan dhisaya, yani waxa weeyaan de wax shoodlaan iyo indha adeeg baan odhan karaa. Xirsi waa iyo ka maxay Laascaanood jooga ama Huwan la jooga kasoo dagaalamaya, Cabdimadoobe halkaa jooga, waxaa ka khatar badan Xirsi iyo inta mowqifka ah ee qabiil kastaba leh ee magaranaysa dalkan inay cadow lugta u qabtaan doonaya, laysanna haysta ee la odhanaya wax xisbi qaran. Marka waa hadal meel waaye, ninka aaminaana habeen muu jirin baan leeyahay. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga iyo wixii halkaa dalkooda difaac u joogay daacadaba waxaan leeyahay ha aaminin ee iska ilaaliya. Jaanis idinka helin. Hadduu jaanis helo, siduu lacag ciidamada ugu dhex gelin lahaa uu cadow ka soo qaaday weliba ayuu ka shaqaynaya. Marka waa nin iska hadlay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka iyo kuwa madanigana ninkaasi iska ilaaliya oo in meel si fog iskaga ilaaliya. Ciidamadiina waxaan iskula talinaya, horena waan idinku sheegay in guuto walba iyo ciidan kastoo fadhiya meelba aa u samaystaan dad riboortka soo dira oo magaranaysa sirdoonka militariga ah oo ay arrintaa aydan fudaydsan. Quree laydinku jebin karaa waa taa. Horena maalintii hore laydima jebinay, waxaa la jebiyey waynu garanaynaa. Maanta inaan ka hadlo ma rabo oo gudaheena ka socotay tii oo kale maantana iyo dhicin baan leeyahay. Dagaalkii laygu soo wadana mid ay ma garanaysaa ku talagala inuu yahay mid baaxad leh oo inuu gardarradaa iska difaacno aynala gudboonta inuu ka tabaabashashano.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta jaamacadda Hargeysa ka sheegay inuu isagu sabab u ahaa maayarnimada Mooge oo tartankii Solteeko uu ka joojiyey. Dad badan ayaa arrintaasi ku murmay, qaarna siyaabo kale ayay u dhigayeen. Haddaba adigu sideed u qaadatay arrintani?
Cabdishakuuro, waan daawanayay madaxweynuhu markii maanta uu ka hadlayay meesha maxayday jaamacadda ardayda qalinjabinaysa ee uu Solteeko iyo taariikhdii markii doorashadii golaha deegaanka ee maayarada la dooranayey dhacday uu ka sheekeynayey. Wuxuu sheegay in isagu sabab uu ahaa in maayar Mooge uu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee ama duqa magaalada, cidna aanay kula tartamin, cid kula tartamtayna aanay jirin. Ninkii tartamayeyna uu ahaa Solteeko, isagu uu xuquuqdii uu lahaa ka lumiyey, uu ka joojiyey. Taariikh dhacday oo aynu wada daawanaynay oo qof waliba ka markhaatiyey ayay ahayd, mid laynooga sheekeynayo oo dal kale ka dhacday mahayna kanaynu joognayn ka dhacday. Taariikhdana waa markii ugu horreysay ee dowladdii iyo xisbigii muxaafidka ahaa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalka oo mar walba maayarkeedu noqonayey muxaafid ama xisbi xaakimka ay mucaarad wada gacan gelisay iyadoon cidina kula tartamin, cidina kula tartamin. Taa waxaa la odhan karaa waxaa sababtay, sidaa madaxweynuhu sheegayey, inuu dadka mideeyo oo isagoo dowladdu ay heli karaysay maayarka inay qaadato, oo aan hubo inuu maalintaa Solteeko heli lahaa oo intuu haystay aan ogaayo xabad qori ka dhinayd xabadna heli lahaa, in ma garanaysaa la gaarsiiyey inaan u tartamin oo madaxweynaha uu Cabdikariin Axmed uu ka degay madaxtooyada markii labadii xisbi ee mucaaradka haysba haysto, UCID iyo Wadanayay iyo guddida Garxajka nimanka sheegtay ee iyaguna dee ka mid a xisbiga, saddexdaasi markay 48 saacadood hor fadhiyeen ay ku heshiin waayeen ayuu madaxtooyada ka degay. Haddaanu sidaa yeelina maayar muu noqdeen, waa hubaaltaas. Waxay ku heshiin waayeenna waxay ahayd, wayna wada ogeyn, xisbiga Waddani ayaa doonayey inuu sbiikarka qaato in Khaliif markaa ah.
Oo qoladan kalena waxay doonaysay ee cid inay maayarka qaadato. Cabdikariin wuxuu noqday Waddani, Cabdirasaaq Khaliifo ka kursiga lala doonayna Waddani buu noqday. Labadii kursi ee la isweydaarsan lahaa bay labadiiba doonayeen. That's why baana markaa arrintani u adkaatay. Ninka la yidhaa Faysala nin buu gacanta hayay iminka golaha deegaanka ku jiro oo markaa uu maayarna la doonayey. Marka arrimaha la isku khilaafay kuwaasay ahayn. Haddaanu madaxweynuhu sidaa yeelinna, Cabdikariin maayar ma noqdeen. Sababta maanta arrimaha loo cuskanayna waxaan baan u qaatay anigu aqliyan safarkii madaxweynaha ee uu kaga soo noqday Hargeysa, maxay bariga, markii uu dee caasimadda soo gelayey, dee Cabdikariin waa duqii caasimadda. Haddii madaxweynaha markaa wax ka dhexeeyaan iyo haddii xitaa aanu col lahayba, mas'uuliyaddu waxay faraysay magaaladiisii isagu uu matalayay inuu ku soo dhaweeyo oo ka dhex muuqdo. Shalay oo deegaankiisii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha iyana inuu ka dhex muuqdaaba, xifin hadduu xitaa xisbi kale yahay ama uu ka afkaar duwan yahay ama uu la col yahay, inuu waajibkiisa dee maraabahe. Taas oo ma garanaysaa meesha ka maqnayd ayuun baan u qaatay in loo xasuusinayo Cabdikariin sidaa. Hargeysa qurana kamay dhicine, Burco waxa iyo maxay meesha lagu dhahdo Cerigaababa dee mucaaradka qabsoo tartanna kama dhicin. Dowladdu may xoog gelin, tartanna may gelin. Halka tii hore ee maxay Kulmiyii hore ee Xirsi berigaa qoodhow ka ahaa, waxayna ogeen markiina Cidin iyo u tartamayey maayarka doonayey dagaal faragelina oo maca barasaabkii markaa joogay shaqadii aan filayn lagaga eriyey ayuu Xirsi ku hayay oo waynu xasuusanahay. Doorashada lafteedana iyana sanduuqdana dee faragelin baa ku jirta. Waa tii dooxa laga helayey waraaqahooda, waa tii ururadii dee qaar soo baxay oon filayn inay soo baxeen, sidii kii Gabooso kale dee la reebay. Marka waxaan odhan karaa taariikh baa dhacday oo ina Biixi iyo maxay leeyihiin doorashadii uu qabtay isasaarka ahayd ee markii ay Waddani badsadeen maxay leeyihiin golaha baarlama wakiilada ay lahaayeen waa cadaali, dee markhaati bay lahayd oo ayagaa furayey. Markii horena waa kuwii riyaraac ku haystay, riyaraacina waa kuwii markii dambe ammaanay. Marka waxaan odhan karaa doorashadana muu faragelin, waa taariikh dhacday. Tan maxay leeyihiin maayaradana dowladdu may farageline, iyadoo dadkeeda daweynaysa oo wixii cudurkii la geliyey ka saaraysa ayaan meel walba lagula tartamin. Marka waa taariikh dhacday. Waan arkay qaar si kale u duduway oo wixii aanu daawanaynay runta ahaa ka been sheegaya oo magaranaysa si kale u dhigaya. Taariikhdu taa uu sheegay madaxweynuhu bay ahayd, kasii faahfaahinayana waa aniga. Waxa aan sheegana nin igu dafiri karaa ama igu qabsan karaa ama igaga hor iman karaa ma jiro.